أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء إذا صلى الإمام قاعدا فصلوا قعودا. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa abwaabu salaax can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka halkan wuxuu u tarjamaystay imaamku hadduu fadhiyo waa in ma'muumiintuna fadhiistaan. Xadiidkaas oo noo imaan doona ayuu sheikhu tarjamada ka dhigay. Baabu maa jaa, haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid idaa waqtigii sallaa uu tukanayo alimaamu imaamku qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, fasalluu adinkuna tukada oo maaragtay la tukada imaamkii qucuudan xaalaad tihiin kuwa fadhiya. Sidaas ayuu sheekhu u tarjamaystay. Imaamu Tirmidi xadiidka markuu soo arooriyo aqwaalulculamaa isagaa keeni doona. Xukumkan ah imaamku isagoo macduur ah hadduu fadhiisto oo uu fadhi ku tukanayo, ma'muumku ma la fadhiisanayaa oo imaamkiiuu macduurka ahay uu ku dayanayaa fadhiga xaggiisa, mase isagu macduur maahane waa istaagayaa? Mas'alatun ikhtalafa fiiha alfuqahaa. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Alxumaydi iyo ayimo kaloo fara badani waxay leeyihiin axaadiista soo aroortay xadiid waxa weeye xadiidka tilmaamaya nabigu sala allahu calayhi wasalama salaaduu dadka tujiyey fii maradi mowtihi asagoo fadhiya, dadku waa taagnaayeen mana uusan amrin inay fadhiistaan. Marka axaadiidta kaleoo soo aroortay oo tilmaamaysa dadku inay fadhiisanayaan xadiidkaasaa nasakhaya ayuu Imaamu Shaafici leeyahay raximahullah. Oo imaamku waa macduure, ma'muumka waxaa la rabaa hadduusan isaguna macduur ahayn inuu isagoo taagan imaamkii ku xirto. Wa tasixu salaatulqaa'imi khalfa alqaacid kamaa tasixu salaatulqaacidi khalfa alqaa'im. Qofka taagan salaadda uu ku xiranayo qofka fadhiya oo ma'muumkiiyo aan macduur ahayn uu istaagayo, imaamkiiyo macduurihina uu fadhiyo, waxay u asaxaysaa sida ay u asaxayso qofka fadhiya oo ma'muumka ah imaamkiina uu taagan yahay. Sidaasay a'immadaasi leeyihiin. Imaamyo kalena waxay leeyihiin maya, waa lala fadhiisanayaa oo xadiidta daahirkeeda yaa la raacayaa soo aroortay. Waa masale sidaas ay isugu khilaafeen fuqahadii waaweyneed, axaadiidta ku soo aroortaana kala duwan, taasaa keenaysa ikhtilaafkooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Qutaybatu xadaana Alleythu can Ibni Shihaab can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu annahu Anas bni Maalik qaala wuxuu yidhi: khara waxaa dhacay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam can farasin, faras xaggii ayuu ka dhacay. Fa juxisha waxaa la murxiyey, fa juxisha jilduhu sala allahu calayhi wasalam ow jasaduhu. Juxisha nabiga ayaa la murxiyey. Qofka markii maaragtay maqaarku oo ka kaco jirka yaa la yidhaahdaa jaxshiga. Fa juxisha waa la murxiyey nabigii sala allahu calayhi wasalam, weliba dhinaciisa midigtaa ayuu ahay dhinaca dhaawacu ka gaaray. Fa sallaa markaasuuna tujiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam binaa annaga ayuu yidhi Anas binu Maalik, qaacidan xaaluu yahay nabigu mid fadhiya. Fa sallaynaa annaguna waa tukannay macahu nabiga micigiisa qucuudan xaalaan nahay kuwa fadhiya. Marka nabigu macduurow ahaa oo dhaawacaasaa ka soo gaaray maaragtay faraskii uu ka dhacay, iyagu laakiin macduuriin ma aysan ahaynoo imaamkay ku dayanayeenoo sidaasay u fadhiisteen. Uma insarafa, markaas kadib ayuu nabigu salaaddii ka gadoomay oo salaaddii dhammaystay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: Inama alimaamu, imaamka, ow qaala, ama wuxuu yidhi, innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama, in lagu daydo darteed, bihi imaamka. Imaamna waxaaba looga dhigay in lagu daydo. Fa idaa kabbara, markuu kibaarto, fakabbiruu, kibaarta oo uga dambeeya kibaarta. Waidaa rakaca, markuu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Waidaa rafaca, markuu madaxa kor uga soo qaado rukuucdana, farfacuu, idinkuna ka soo qaada. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo imaamku, samica allaahu liman xamidah, faquuluu, adinkuna dhaha, rabbanaa walaka alxamdu. Waidaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Aqwaalan wa afcaalanba ka dambeeya imaamka. Wahada maxalu tarjama. Waidaa sallaa, halkaana maxalu tarjamadii ah. Waidaa sallaa, markuu tukanayo, qaacidan xaaluya mid fadhiya, fasalluu, adinkuna tukada, qucuudan xaalaatihiin kuwa fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiin. Fasalluu, tukada, ajmacuuna. Ajmacuuna haddii la yidhahdo, salluuda wowgeeda lagu xoojinaya ay tawkiid u tahay oy godniinka ku raacaysaa. Ajmaciina haddii la yidhaahdana, qucuudantay raacaysaa oo ah xaalada. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Caa'ishata wa Abi Hurayrata wa Jaabir wa bni Cumar wa Mucaawiya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, wa xadiidu Anasin, Anas binu Maalik xadiidkiisa oo ah anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, khara, inuu ka dhacay, can farasin, faras xaggii oo fa juxisha, la murxiyey, xadiidun, xadiid weeyuu yidhi, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, saxiixa. Haddaba marka imaamku wuxuu geli doonaa fiqhigii ku saabsanaay baabka. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah, waqad dahaba, way tageen buu yidhi, bacdu asxaabi nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii qaarkood ayaa waxay ku tageen, ilaa hada midkan alxadiidi ee xadiidka. Minhum waxaa ka mid ah Jaabir bnu Cabdillaah wa Usayd bnu Xudayr wa Abuu Hurayra iyo wa kayruhum, iyaga kayrkoodba, oo waxay leeyihiin imaamku hadduu yahay mid fadhiya, ma'muumiintuna waa inay iyaguna fadhiistaan. Wa bi haada midkan alxadiidi ee xadiidka ahowna yaquulu, ku qowlayaa Axmed, Imaamu Axmed iyo wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi, wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, idaa salla alimaamu, imaamku markuu tukanayo, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, lam yusalli, tukan maayaan, man duul, duulkaasoo khalfahu, imaamka gadaashiisa, ilaa qiyaaman, xaalay yihiin kuwa taagtaagan maahane. Fa in sallow, hadday tukadaan, qucuudan, xaalay yihiin kuwa fafadhiya, lam tujzihim, salaadoodaasi gudi mayso. Sidaasna bacdu ahlilcilmi baa yidhi buu yidhi Imaamu Tirmidi. Wa huwa xukumkan aan soo sheegnayna oo ma'muumku mar hadduusan sida imaamka macduurhayn inuu istaagayaa, qowlu Sufyaan weeye, Athawri wa Maalik ibni Anas wa bni Lmubaarak washaafici. Imaamyadaasoo dhan yaa xukumkaas maaragtay ku tegey, oo waxay leeyihiin axaadiidtan soo aroortay waa mansuukha oo tilmaamaysa in ma'muumkuna uu fadhiisanayo, naasikhiisuna waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ugu dambeeyeyoo fii maradi mowtihi salaaduu dadka tujiyey isagoo fadhiya ayaa dadku taagnaamana uusan amrin inay fadhiistaan. Marka aakhirul amrayna la qaadanayaa, huwa naskhi ay leeyihiin imaamyadaani. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah, baabun hada midkaani baabun, baab weeye, baabkaasoo minhu, min albaabi almadkuuri ka mid ah. Baabkii aan soo marnay oo hadda axaadiistiisaan soo marna wuxuu ahaa baabu maa jaa idaa salla alimaamu qaacidan fasalluu qucuudan. Marka minhuda damiirku halkaas u laabanaya, baabkan hadda soo xusnay baab ka mida weeye oo axaadiistiisii oo kale maaragtay looga hadlayo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadathana Maxamed bnu Khaylaan, xadathana Shabaabatu bnu Sawaar, can Shucbata, can Nucaym bni Abi Hindin, can Abi Waa'il, can Masruuq, can Caaisha qaalad, waxay tihi Caaisha, sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay Ayaa wuxuu ku tukaday khalfa Abi Bakrin, Sayid Abubakar gadaashiisa, fii maradihi, jiradiisii dhexdeedowna ku tukaday, aladii maradkii maata rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku dhintay fiihi maradkaa dhexdiisa, qaacidan xaalu yaa mid fadhiya ayuu nabiguna tukaday sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkan waxaa markaas ku sugan fiihi daliilun calaa jawaasi salaati alqaacidi licudrin khalfa alqaa'im. Ma'muumkii ayaa fadhiya oo macduura, imaamkiina waa taagan yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Caaisha, Caaisha xadiidkeedu xadiidun xadiidku xadiidkaas xasanun kaasoo saxiixun kaasoo qariibun haddana qariibahoo axaadiisulfardaankii ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyay, can Caaishata can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga Ilaahi qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii salla alimaamu, imaamku uu tukanayo, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, fasalluu adinkuna tukada, juluusan xaalaa tihiin kuwa fadhiya. Oo xadiidu shaykhayn weeye, xadiidkanina isaguna waa xadiid saxiixa. Wa ruwiya, waxaa kaloo laga wariyey, canhaa Caaisha xaggeeda, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kharaja waa soo baxay fii maradihi, jiradiisii dhexdeeda, walxaal Abuu Bakrin Abubakarna yusallii ou tujinayo binnaasi dadka. Fa sallaa, markaasuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa janbi Abi Bakar, se Abubakar dhinaciisuu ku tukaday, walxaal annaasu dadkuna ya'tamuuna ay ku dayanayaan biabii Bakrin, muballiquu ahaa Abubakar, wa Abuubakarna xaal ya'tamu uu ku dayanayo binnebiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka dadkii muxuu ahaa kale muballiqay codkiisa maqlayaanoo ay cuskanayaan, waa Sayid Abubakar. Sayid Abubakarna nabigu kusii xiran yahay. Marka dhammaantood nabigay ku xiran yihiin, Sayid Abubakar waa muballiq. Maqsuudku waa intaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waruwiya, waxaa laga wariyey, canhaa Caaisha xaggeeda, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam sallaa wuxuu ku tukaday khalfa Abi Bakrin, Abubakar gadaashiisa, qaacidan xaaluyaa mid fadhiya. Xadiidkan waan soo marnay, Imaamu Tirmidi waa soo celiyey maahane, waan soo marnay xadiidka, cashirka dhexdiisaan ku soo marnay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waru'ya, waxaa laga wariyay, can Anas bni Maalikin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam sallaa waa tukaday khalfa Abi Bakrin walxaal huwa nabiguna qaacidun ou fadhiyo. Riwaayatu Anas iyo riwaayatu Caaisha oo iswaafaqsan wey. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa, waxaa nooga sheekeeyey, bidaalika xadiidkaas Anas, Cabdullaahi ibnu Abi Ziyaad. Wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadatanaa Shabaabatu bnu Sawaar, xadatanaa Maxamed binu Dalxa, can Xumayd Addawiil, can Haabit Albunaani, can Anas ibni Maalikin. Sidaas uu nagu soo gaaray buu leeyahay sanadku Imaamu Tirmidi. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa tukaday, fii maradihi, jiradiisii dhexdeeda, khalfa Abi Bakrin uuna ku tukaday Abubakar gadaashiisa, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, fii thawbin maro dhexdeeduuna ku tukaday, mutawashixan xaaluu yahay mid isku daboolay bihi thawbkii. Qaala alimaamu Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahaakada, sidaas yow rawaahu xadiidka u wariyey Yaxya bnu Ayuub can Xumayd can Haabit can Anasin, oo maaragtay Moxamed ibnu Dalxa siduu uga soo wariyey Xumayd, Xumaydna uu Haabit ka soo wariyey, Haabitna Anas, yaa Yaxya bnu Ayuubna Xumayd uga warinaya. Waqad rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey kayru waaxidin, hal kayrkii, can Xumaydayna ka wariyeen, can Anasin. Walam yadkuruu, kuwan dambe ma aysnaan xusin, fiihi sanadka dhexdiisa kuma xusin, can Haabit, oo maaragtay Xumayd iyo Anasay isku xijiyeen. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waman qofkii dakara ku xusay can Haabitka fiihi xadiidka sanadkiisii dhexdiisa, waman dakara qofkii ku xusay fiihi sanadka dhexdiisa can Haabitin, fahuwa isaga asaxu, Fayoobi badan buu yidhi. Qofkaas riwaayadiisa yaa saxiixnimo badan. In maaragtay taabiciga Anas xadiidka ka soo qaaday ou yahay xerowgiisii Thaabit Albunaani, taasaa asaxuhuu leeyahay, oo riwaayada Xumayd ka dhigtay tanaa ka saxiixsan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi limaami yanhadu fi rakcatayni naasiyan. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filimaami, imaamkii dhexdiisa ku yimid, yanhadu xaal uu istaagayo imaamku, waa hinqanayaa, fi rakcatayni bacda arakcatayni, labadii ragco kadib, naasiyan xaaluu yahay mid halmaansan. Wuxuu u istaagay ragcadii saddexaad iyuu u istaagay oo ma atixiyaadin labadii ragco kadib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Hushaym, akhbarana bnu Abi Leyla can Shacbi, qaala wuxuu yidhi Caamiru Shacbi: sallaa binaa waxaana tujiyey rasuulullaahi ilaahi rasuul, cafwan, sallaa binaa waxaana tujiyey Almugiiratu bnu Shucba. Imaamkaas saxaabiga ah yaana tujiyey buu yidhi. Markuuna tujiyey, fasabaxa waxaa tasbiixsaday buu yidhi alqowmu qoomkii. Fanahada fi ragcatayn miya? Sallaa binaa Almugiiratu bnu Shucba yaana tujiyey, fanahada markaasuu hinqaday, fi ragcatayni bacda ragcatayn, yacni waa istaagay. Fasabaxa alqowmu qoomkiibaa tasbiixsaday, subxaan Allahi iyay yidhaahdeen, mushiiriina xaalay yihiin kuwa u ishaaraya bihi isagii inuu fadhiisto maaragtay atixiyaado. Wasabaxa asna waa tasbiixsado, subxaanallaahi uu yidhi, mushiiran xaaluyaa mid uu ishaaraya bihim iyaga inay istaagaan oo aysan ka harin, isagu istaagiye. Falamaa qadaa markuu gutay oo uu dhammaystirtay salaatahu salaadiisiiyou sallama salaamo naqsaday. Uma markaas ka gadaalna sajada wuxuu sujuuday sajdatay sahwi, sahwiga halmaanka labadiisa sujuudood, walxaal huwa isaguna Muqiiruhu jaalisun mid fadhiya uu yahay. Uma markaas ka gadaalna xadathahum iyagii wuxuu ugu sheekeeyey anna rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama facala inuu ku sameeyey bihim iyagii midla aladii kii oo kale facala uu sameeyey Muqiira. Yacnii qofku mar haddii uu sahwiyey sajdatu sahwiguu la imaanayaa. Xadiidku marka xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista ay daliishadaan ayimada qabta sujuudu sahwigu waa bacda tasliim, markii la salaamo naqsado kadib ayaa sujuudu sahwiga maaragta la sujuuda. Imaamyada qaba ayaa xadiidkani ka mid yahay axaadiista ay cuskadaan. Axaadiis waxaa soo aroortay tilmaamaysa qabla tasliim iyo mid tilmaamaysa bacda tasliim oo xadiidkani ka mid yahay, waxaana si xoog badan kuwa bacda tasliim tilmaamaya. Waan arki doonnaa Imaamu Tirmidi oo xoojinaya arrinkaas. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa imaamku hadduu ka tago atixiyaadka hore, ma'muumku inuusan ku hari karin oo inuu raaco ay tahay, uusan keligiis fadhiisanaynin. Maxaa yeelay atixiyaadkaasi waa sunno atixiyaadka hore, mutaabacatulimaamna waa waajib. Waajib iyo sunnana mudnaanta waxaa iskale waajibka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah can Cuqbata bni Caamir wa Sacdin wa Cabdillaahi bni Buxayna. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisulmuqiirati bni Shucba qad ruwiya waa la wariyey xadiidkaas min hayri wejhin, wej keyrkii baa lagu wariyey, can ilmuqiirati bni Shucbaana laga wariyey, riwaayaad badan uu leeyahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad takallama waxay ku hadleen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, fi bni Abi Leyla, Ibnu Abi Leylay ku hadleen, min qibali xifdihi, meesha laga bushinayaahi xifdigiisa jihadiisa weeye, waa sayi'u lxifdi bay yidhaahdeen. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi: qaala Axmedu, Imaam Axmed wuxuu yidhi: laa yuxtaju lama xujaysto bixadiidi ibni Abi Leyla, Ibnu Abi Leyla xadiidkiisa la xujaysan maayo. Wa qaala Moxamed ibnu Ismaaciilna wuxuu yidhi, Imaamu Tirmidiya sidaas leh, Moxamed binu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: ibnu Abi Leyla huwa isagu saduuqu, waa run badane oo waa qof runlow ah, walaa arwi, laakiin anigu ka warin maayo canhu isaga xaggiisa xadiid, sidqiga xaggiisa laga bushin maayo, waa dhinacii xifdiga wey.
Sababtuna waxa weeyuu yidhi Imaamu Bukhaari, liannahu ibnu Abi Leyla laa yadrii, ma oga, saxiixa xadiidihi, xadiidkiisa midkiisa fayow, min saqiimihi, kiisa jiran kama yaqaana buu yidhi. Wa kullu man, raawi kasta kaasoo kaana ahaaday midla haadaa, kanoo kalena, falaa arwi, aniga Bukhaarihi ka warin maayo, canhu xaggiisa shay-an shayna. Qaala Imaamu Albukhaari, dadaalkiisay ka mid tahay, raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu, xadiidkan, min gayri wajhin baa lagu wariyey, can ilmuqiirati bni Shucbana laga wariyey. Warawaahu, waxaa kaloo xadiidka wariyey Sufyaanu can Jaabir Aljucfi, xaggiisuu ka wariyey, can ilmuqiirati bni Shubayl can Qays bni Abi Xaazim can ilmuqiirati bni Shucba. Wa Jaabirun, Jaabir Aljucfiyuna, Jaabir Aljucfi, qad dacafahu, waxaa daciifiyey bacdu ahlilcilmi buu yidhi. Tarakahu Jaabir Aljucfi, waxaa ka tegey Yaxya bnu Saciid wa Cabduraxmaan ibnu Mahdi wakayruhumaa, iyo labadoodaas kayrkood oo imaamyada waaweyn ah yaa xadiidkiisa ka tegey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: walcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtiisa wuxuu ahaaday camalku, ana arajula, ninku, idaa qaama, hadduu istaago, fi ragcatayni bacda ragcatayni, labadii ragco kadib oo ataxiyaadkii hore uu ka istaago, madaa, wuxuu ku tegayaa, fii salaatihi, wasajada sajdatayni, laba sujuudood oo sajdata sahwi la yidhaahdana waa la imaanayaan. Minhum waxaa ka mida buu yidhi ahlucilmigii man midkaasoo ra'aa, ra'yiyeeyey, qabla tasliimi, sujadu sahwigu inay tahay salaamta ka hor. Wa minhum waxaa ka mida man ra'aa, mid ra'yiyeeye, bacda tasliimi, salaamo naqsiga kadib. Waman ra'aa, qofkii ra'yiyeeyey, qabla tasliimi, salaamo naqsiga ka horna, fa xadiiduhu, xadiidkiisa, asaxu, fiyoobi badan buu yidhi, xadiidkaasa xoog badan. Waa limaa rawa Zuhriyu, Imaamu Zuhri waxa uu warinayay, iyo Yaxya bnu Saciid Alansaari, can Cabdiraxmaan Alacrajay ka warinayeen, can Cabdillaahi bni Buxayna. Xadiidkaasaa maaragtay sii xoog badan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan akhbaranaa Yaziid bnu Haaruun can ilmascuudiyi can Ziyaad bni Cilaaqa qaala, wuxuu yidhi Ziyaad: sallaa binaa, waxaana tujiyey, Almuqiiratu bnu Shucba. Falamaa sallaa, markuu tukaday, ragcatayni, laba ragco, qaama, waa istaagay Muqiira, walam yejlis, mana fadhiisan. Fasabaxa, markaasaa waxaa tasbiixsadoo subxaanallaahi yidhi, mushiiran bihi, asagoo u ishaaraya isaga inuu fadhiisto, man duldulkaasoo khalfahu, gadaashiisa ahay Muqiira. Fa ashaara, markaasuu Muqiirana ishaaray, ilayhim, iyagii wuxuu u ishaaray, an quumuu, istaaga, iga harinine. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay Muqiira, min salaatihi, salaadiisii, sallama, waa salaamo naqsaday, wasajada, wuxuuna sujuuday, sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood, wasallama, waana salaamo naqsaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haakadaa, sidaasoo kale yow sanaca, sanceeya, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa: hada kani xadiiun xadiiu, xadiidkaasu xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu, xadiidkan, min gayri wajhin, wej kayrkii ayaa lagu wariyey, can ilmuqiirati bni Shucba laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii miqdaari alqucuudi fi rakcatayni aluulayayni. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii miqdaari alqucuudi, fadhigii qadarkiisauuna ku yimid, fadhigaasoo fi ragcatayni bacda ragcatayni, labada ragco kadib ahaaday, ragcataynkii aluulayeyni ee hore, labada ragcoo hore salaadda labada atixiyaad leh, atixiyaadkaas qadarka loo fadhinayo wixii axaadiisoo ku yimid ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamuud bnu Qaylaan, xadaanaa Abu Daawuud huwa Dayaalisiyu, xadaanaa Shucbatu, akhbaranaa Sacdu bnu Ibraahim qaala, wuxuu yidhi Sacad: samictu, waxaan maqlay, Abaa Cubaydata bni Cabdillaah, Abaa Cubayda ibna Cabdillaah ibni Mascuud, yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo, can abiihi, aabihi Cabdullaahi bni Mascuud.
Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Mascuud: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii jalasa uu fadhiisto fi ragcatayni bacda ragcatayni, labadii ragco kadib, ragcataynkii alwleyeyni ee hore, kaannahu nebigu waaba asagoo cala radfi, shiilo korkeed ah, dhagaxda maaragtay caanaha iyo marka la shiilaysanayo la kululeeyo yaa radfiga la yidhaahdaa. Marka shiiladaasoo kale sidii isagoo ku fadhiya oo shiiladii korkeeda maaragtay ah ayuu la mid ahay buu yidhi. Macnahaas waa maxay? Kinaayatun can altakhfiifi fi ljuluus, fadhigaas nabigu inuu fududaynayay sala allahu calayhi wasalam oo fadhi uu dheeraynayo uusan ahayn weeye maqsuudka raawigu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Shucbatu, wuxuu yidhi: uma markaas ka gadaal xaraka wuxuu dhaqdhaqaajiyey Sacadu bnu Ibraahiim shafatayhi, labadii faruuryood, bishayin buu ku dhaqaajiyey. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay buu yidhi, waxa sidaas lahu waa Shucba. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay buu yidhi, xataa yaquuma miyuu leeyahay? Xataa yaquuma, wuxuu faruuryaha la dhaqdhaqaajiyey xataa yaquuma miya? Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Sacad, xataa yaquuma, ilaa uu istaago. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada xadiidun Xasan, xadiidkan sanadkiisu waa Xasan uu yidhi, ilaa laakine anna Abaa Cubayda, ninka Abaa Cubayda ibnu Cabdilaahi ibni Mascuud la yidhaahdaaye, lam yasmac, kama maqal, min abiihi, aabbihi, oo asagaa laga hayaa. Inta su'aal la weydiiyey aabbaha ma ka maqashay axaadiiuu yidhi laa. Laadaasaa maaragta lagu xukumay inuusan samaac ku lahayn aabbihii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada, kan korkiisuu ahaaday, oo in la fududeeyo atixiyaadka hore ah cinda ahlilcilmi. Yakhtaaruuna, waxay dooranayaan ahlucilmigu, an laa yudiila arajulu, ninku inuusan dheerayn, alqucuuda, fadhiga, fi ragcatayni bacda ragcatayni, labada ragco kadibna uu fadhiisanayo ragcataynkii aluulayayn ee hore, walaa yasiida, inuusan siyaadinay rabaan oo ay doorteen, cala tashahudi, atixiyaadka korkiisa, shay-an, shayna inuusan ku siyaadin, saasay doorteen buu yidhi. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen xukumkaas waxbaan ka tegi miya. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen ayimadaasi, in zaada, hadduu ka siyaadiyo, cala atashahudi, tashahudka korkiisa, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, fa calayhi, dushiisa waxaa ah bay yidhahdeen, sajdata sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood, yacni inuusan waxba ku darin yaa la rabaa weeye. Haakadaa, sidaasaa ruwiya laga wariyay can ishacbiyi, Caamiru Shacbi, iyo wakayrihi, asaga kayrkii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lishaarati fi salaa. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaaa yimid fi lishaarati, farfiiqidiina ku yimid, ishaaradaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ah. Qofka isagoo salaada ku jira haddii la salaamo, haddee salaantii ka owradi maayee, ma u ishaarayaa? Intaas weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaana Leythu bnu Sacad can Bukayr bni Cabdillaahi bni Lashaj can Naabil saaxibil cabaa'i ah. Wuu ku tacriifinayaa Naabil ninka la yidhaahdo saaxibilcabaa'i, kubeertada saaxiibkeeda ahaa. Can Ibni Cumara can Suhayb qaala wuxuu yidhi Suhayb: marartu, waxaan soo maray, birasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna yusallii, uu tukanayo. Fasallamtu, markaasaan salaamay buu yidhi, caleyhi, nabiga korkiisa. Faradda ilaya, markaasuu wuxuu ii soo celiyey buu yidhi, ishaaratan, ishaaro ahaan uu nabigu salaantii, macnaa ishaaratan, radda ilaya ishaaratan bilishaarati wey. Sidaas ayuu yidhi Suhayb Arruumi radia allaahu canhu. Wa qaala: laa aclamu ilaa annahu qaala ishaaratan biisbacihi. Naabil shaarixa haddaan hayaa sidaasuu leeyahay, qaalada Naabilkuu celin. Wa qaala Naabil wuxuu yidhi: laa aclamu, ma ogi, ilaa annahu Ibnu Cumar qaala inuu yidhi maahane. Ishaaratan, farfiiqid ayuu ii soo radiyey, biisbacihi, fartiisa uu ku farfiiqay. Labadaas damiirna marka labada qaalo meel kale waa loo celin karaahoo.
Qaalada hore inaad u celisid Leyth ibnu Sacad oo sanadka imaamka labaad ah, oo Qutaybe sheikhiisa marka laga bilaabo shuyuukhda Imaamu Tirmidi imaamka labaad. Qaalada dambena markaas aad u celisid xadiidku waa musnadu Suhayb, Suhayb Arruumi. Damaa'irtaasna maraajicdoodu saasay noqon kartaa iyo sidii horeba. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Bilaal wa Abi Hurayrata wa Anasin wa Caaisha radia allaahu canhum. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamuud bnu Qaylaan, xadaana Wakiicun, xadaana Hishaam bnu Sacad, can Naaficin can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qultu waxaan ku yidhi buu yidhi libilaalin, mu'adinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Bilaal yaan waxaan ku yidhi buu, kayfa kaana, kayfa sideebow kaana ahaa annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam yaruddu mid uga radiya calayhim saxaabada korkooda xiina waqtigii kaanuu ay ahaayeen yusallimuuna kuwa salaama caleyhi nabiga dushiisa, walxal huwa nabiguna fi salaati salaada dhexdeeda uu yahay. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yushiiru mid u ishaara qofka salaamay biyadihi gacantiisa. Riwaayadii hore maxay ahayd? Riwaayadii hore waxay ahayd biisbacihi, fartiisa. Far riwaayaa sheegtay, waa riwaayatu Bni Cumar. Riwaayatu Bilaal waa kana, waxay sheegaysaa biyadihi. Marka labada xadiis isdiidi maayaanoo waxaa suurtagal ah inay laba waqti kala ahaayeenoo marna hal fara oo uu ishaaradii u isticmaalay, marna gacanta shanta farood ay ku yaallaan. Marka sidaasay laba waqti u kala noqon karaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa xadiidu Suhayb, Suhayb xadiidkiisu xasanun, waa xadiid sanadkiisu xasan yahay. Laa nacrifuhu, mana garanayno xadiidkaas, ilaa min xadiidi Leyth can Bukayr xadiidkiis maahane, kaasun baa naqaanaa buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, can Zayd bni Aslam can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qultu waxaan ku idhi libilaal: kayfa sideebow kaana nabiyu nabigu ahay sala allahu calayhi wasalam yasnacu mid sanceeya xaysu makaankii kaanuu ay ahaayeen yusallimuuna kuwa salaama. Riwaayada hore xiinay ahayd, middan dambe xaysu miya mise waa xiina? Xaysu makaankii kaanuu ay ahaayeen yusallimuuna kuwa salaama caleyhi nabiga dushiisa fii masjidi Bani Camar bni Cawf, reer Bani Camar bni Cawf masjidkoodii dhexdiisa xaaluu yahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Bilaal: kaana wuxuu ahaa rasuulku yaruddu mid radiyaa salaantii ishaaratan buuna ku radinayey. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wakilalxadiidayni, labada xadiid mid kasta, cindii aniga agteyda saxiixun saxiix weeye. Waa qisada Bilaal iyo qisada Suhayb, labadoodaba waa saxiix, lianna qisata xadiidi Suhayb, Suhayb xadiidkiisii hore qisadiisu hayru qisati xadiidi Bilaal, Bilaal xadiidkiisii qisadiisii qisaas qayrkeed weeye, way kala duwan yihiin. Wain kaana bnu Cumara rawaa canhumaa faxtamala an yakuuna samica minhumaa jamiican. Wuxuu yidhi: wain kaana hadduu yahay Ibnu Cumara, Cabdulaahi ibnu Cumar, rawaa mid ka wariyay canhumaa can Suhayb wa Bilaal, faxtamala waxaa ixtimaala buu yidhi an yakuuna inuu ahaado Ibnu Cumar samica mid ka maqlay minhumaa labadoodii xaggooda jamiican xaalay yihiin dhammaan. Marka labadoodaba inuu ka soo guuriyey yaa suurtagal ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ana tasbiixa lilrijaali watasfiiqa lilnisaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid anna tasbiixa, tasbiixda nasahidda Ilaahay la nasaho, subxaanallaahi la yidhaahdo markii shay asiibo qofka salaada dhexdeeda isagoo ah, lilrijaali ragga in uu tasbiixu u sugnaaday, watasfiiqa wa anna tasfiiqa sacabkuna lilnisaa'i dumarka inuu u sugnaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Hanaad, xadaana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam.
Altasbiixu tasbiixdu lilrijaali bay u sugnaatay, watasfiiqu sacabkuna lilnisaa'i dumarku u sugan yahay, labada gacmood isku dhufanayaan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Caliyin wa Sahal bni Sacd wa Jaabir wa Abi Saciid wa bni Cumara, saxaabadaasoo dhana laga wariyey. Wa qaala Caliyun, Sayid Calina wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kuntu waxaan ahay buu yidhi, ida sta'dantu haddaan ka idan dalbo cala nabiyi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna yusallii uu tukanayo, sabaxa waa tasbiixsanayay buu yidhi. Sidaasna Sayid Cali yaa laga wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiix, walcamalu camalkuna calayhi xadiidka korkiisuu ahaaday cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Wa bihi xukumkaas xadiidku tilmaamay oo raggu inay tasbiixda leeyihiin dumarkuna tasfiiqa, yaquulu ku qowlayaa Axmedu iyo wa Isxaaq, imaamyadaas waaweyn iyaguna sidaas ayay qaateen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hada midkan baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fii karaahiyati tathaa'ubi, halaaqada kahashadeedii dhexdeedana ku yimid, fi salaati salaada dhexdeedana la halaaqoodo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin akhbaranaa Ismaaciil bnu Jacfar can Alcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: atathaa'ubu halaaqada, halaaqadaasoo fi salaati salaada dhexdeedaahi, min ashaydaani shaydaanka xaggiisa ayay ka ahaatay, walciyaadu billaah. Waayahay, faidaa tathaa'aba hadduu halaaqoonayo axadukum qofkiin, falyakdim halaaqadaas ha qariyo, mastadaaca inta uu awoodo. Haddii aadan awoodinna oo aadan celin karin, gacantaad afka saaraysaa. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo yacnii waxaa ahaaday xadiiaani dheh. Wa filbaabi xadiiaani marwiyaani can Abi Saciidin Alkhudri iyo wajaddi Cadiy bni Thaabit, Cadi bnu Thaabit awowgii. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra, Abuu Hurayre xadiidkiisa oo qofku inuu qariyo inta uu awoodo ah halaaqada intuu salaada ku jiro, xadiidun xasanun saxiixun. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi raximahullah: waqad kariha qowmun, qoom baa waxay kahdeen, qoomkaasoo min ahlilcilmi ahlicilmiga ka mid a, atathaa'uba halaaqada fi salaati salaada dhexdeeda lagu halaaqoonayo waa ay kahdeen buu yidhi. Qaala Ibraahiimu, imaamu Ibraahiimna wuxuu yidhi: innii anugu la aruddu waa celinayaa buu yidhi, atathaa'uba halaaqadan waxaan ku celiyaa buu yidhi, bitanaxnuxi riirax yaan ku celiyaa buu yidhi. Ya xadiid miyaan ka tagna? Innii anugu la aruddu waan celiyaa buu yidhi, atathaa'uba halaaqadan halaaqoshadan waxaan ku celiyaa buu yidhi, bitanaxnuxi riirax yaan ku celshaahu. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.